Dowladda dalka Itoobiya ayaa shaacisay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan howlgalka cusub ee AUSSOM, kadib markii uu shalay magaalada Muqdisho kulan ku dhex maray labada dhinac. Kulankaasi oo u dhexeeyey wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo Itoobiya ayay labada dhinac heshiis uga gaareen arrintan, sida uu shaaciyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya oo kulankaasi uga hadlay bartiisa Twitter-ka. Labada wadan, Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan howlgalka AUSSOM, xoojinayana xiriirka laba geesoodka, ayuu wasiiru dowlaha qoraalkiisa ku yidhi. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna dhankiisa sheegay in markaasi wafdiga Itoobiya ay hogaaminaysay dhigiisa Aisha Maxamed ay ka wada hadleen sidii labada dan u horumarin lahaayeen markaasi iskaashiga dhanka difaaca ee ka dhexeeya labada dal. Iskaashigu waxa uu suuragelin doonaa jawi wax ku ool ah oo uu noqon karaa nabadda iyo barwaaqada gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi wasiir Jaamac oo qoraal markaasi bartiisa Twitter-ka ku daabacay. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in wafdiga Soomaaliya markaasi tegay ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna gaarsiiyeen fariin ay uga sideen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida ay xogtaani ku sheegeen markaasi wasaaradda arrimaha dibadda. Wakaaladda ayaa intaa ku dartay in labada dhinac ay isku afgartay in wadahadallada sii socdaan, iyadoo la filayo in dhowaan saraakiil sarsare oo ka socda Soomaaliya ay gaaraan magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shalay markaasi warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in xalinta khilaafkaasi uu ku soo aaday xilli munaasab ah oo Soomaaliya ay xubin ka noqotay golaha guud markaasi lagu gaaro go'aanada caalamiga ah. Khilaafkaasi waa la xaliyey, waxaana lagu xaliyey dulqaadka Soomaaliya. Lama xanaaqsanaan karo abid, bud layskuma qaadan karo, diblomaasiyadna inuu kuma jirto. Haddii Itoobiyana aan la fiirsan lahayn, guusha Soomaaliya maanta u soo hoyatay uma soo hoyan lahayn, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Hadalkan wasiirka ayaa wax weyn ka bedelaya markaasi aragtida dadka Soomaaliyeed ay ka haysteen Itoobiya oo muddooyinkan ahayd markaasi cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqataa in wixii ka dambeeyey wadahadaladii Ankara ay isfahmeen labada dhinac. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay inay diyaar u tahay dib u eegis ay ku sameynayso go'aankii ciidamada markaasi lagu ogolaaday howlgalka cusub ay uga reebtay markaasi ciidamada Itoobiya, maadaama wixii ka dambeeyey kulamada Ankara ay markaasi heshiiyeen labada dal. Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay codsi uga yimid maamulka Puntland, iyadoo u fidisay gargaar caafimaad askartii ku dhaawacantay weerar ay kooxda Daacish ka geysatay tuulada lagu magacaabo Dharjac ee gobolka Bari Talaadadii toddobaadkan. Askarta dhaawacan oo xaaladooda caafimaad ay aad u cusleed ayaa shalay loo qaaday dalka Itoobiya, maadaama lagu guuldareystay in wax looga qabto xaaladooda caafimaad isbitaalada Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ugu mahad celiyey dowladda Itoobiya taageerada degdega ah ay bixisay, iyagoo sheegay in tani ay tahay tallaabo muujinaysa iskaashiga iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa labada dhinac. Weerarka Dharjaale ayaa ahaa mid dhimasho iyo dhaawacba geystay, waxaana maamulka Puntland uu sheegay in markaasi sii xoojin doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. In ka badan 20 qof oo u badan askarta ciidanka Puntland ayaa ku geeriyooday weerarkani. Sidoo kale, tiro kale oo ka badan 30 ayaa ku dhaawacmay weerarkan oo ahaa midkii ugu horeeyey ay Daacish ka geysato gudaha Puntland. Puntland ayaa ka dalbatay caalamka in laga caawiyo dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish, iyadoo sheegtay in ay la dagaalamayso argagixiso caalami ah oo kusoo duushay deegaanadeeda. Puntland ayaa markaa waxa ay haatan wajahaysaa dagaal ay kula jirto kooxda markaasi ka dagaalanta buuraleyda Puntland, waxaana duulaankaasi uu ahaa markaasi mid aada u culus. Weerarka oo ahaa mid khasaaro badan dhaliyey ayaa waxaa geystay kooxda Daacish, gaar ahaan ragga ajaaniba oo aan markaasi Soomaali aysan ku jirin. Inta badan ragga weerarkan geystay ayaa ahaa ajaanib, waxaana markaasi ay ka dagaalamaan markaasi buuraleyda Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya guud ahaanteeda maysan ka hadlin dagaalka Puntland. Puntland oo isku dayday in markaasi xiriir ay la sameyso gaar ahaan askartii dhaawacantay ayaana dowladda weli aysan ka jawaabin.
In degmada Ceelbaraf lagu dilay Lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen, waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo shan garsoore markaasi u xil saartay baaritaankii dilka lixda askari ee lagu geystay degmada Ceelbaraf dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ayaa soo saartay waaran lagu soo xirayo 14 qofood oo ku eedeysan dilkaasi. Garsoorayaashan oo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe tegay maalintii xigtay kadib dilkii askarta loo geystay ayaa sheegay in xog wareysi ay la yeesheen saraakiishii markaasi xukumaysay askartii la dilay, nabadoonnada, waxgaradka Ceelbaraf, kuwaasi oo qaarkood u xiran inay markaasi wax ka qaban waayeen dhib ka dhacay. Guddiga ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay u caddaatay in lix askari lagu dilay degmada Ceelbaraf, ayna dileen maleeshiyaad baxsada oo horey u qaatay hubkii ciidanka qaranka, ay markaasi ugu dambeyn maxkamadda u jirtay warqad waaran ah oo soo qabasho ah. Guddiga ayaa baaritaankooda waxa ay ku shaaciyeen magacyada askartii dilka wadareedka loogu geystay degmada Ceelbaraf, waxa ayna kala yihiin Cabdikaafi Cali Cabdulle, Bile Xasan Cabdulle Sabriye, Cabdi Cabdulaahi Aadan, Farxaan Xasan Cali Cadow, Abshir Xuseen Jimcaale, Muxidiin Cabdulle Wehliye. Xeer ilaaliye Dhamme Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa warbaahinta ah u soo bandhigay baaritaan ay sameeyeen guddiga, waxa ayna shaaca ka qaadeen in talisyada kala duwan ee booliiska iyo nabadsugidda Hirshabelle inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiiglayaashii askarta qaranka dil wadareedka ugu geysatay degmada Ceelbaraf. Si la mid ah taliska qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la faray inay soo qabtaan eedeysanayaasha dilka geystay, waxaana maamulka Hirshabelle laga codsaday inay laamaha ammaanka markaasi kala duwan ay la shaqeeyaan oo soo qabashada dambiilayaashaasi maxkamadda loo horkeeno. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in qadiyadda dilka askartaasi ay tahay mid markaasi ciqaabteeda ay mari doonaan kuwa falkaasi geystay oo aysan hawshaasi u aalin markaasi dadka deegaanka, qoys amaba qabiil.